Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo aad adduunka ka joogtaan dhammaan waxaa ku salaamantihiin salaanta islaamka iyo assalaamu calaykum. Waxaan doonayaa inaan saddex qodobo yar ka hadlo. Qodobka koowaad waxa uu yahay ninkii Garaad Jaamac Garaad Cali ahaa oo yidhi Hargeysaanu dad ka soo qaadanayna oonu ka qabqabsanaynaa iyo ujeedadiisa saxda ah. Waxaa kaloo aan halkan ka sheegi doonaa istuurtuur maanta ka dhacay dhankii iyo Buqdharkayn. Waxaa kaloon ayadana ka hadlayaa oo qodobka labaad ka dhigayaa isbeddelka maanta dhacay, isbeddelka dowladnimada. Aniga waxba igama gelin micnaha horta dowladnimadu tan qudheedu ka mid tahay, laakiin dhanka guurtida ee lagu daray ninka magac suldaanka magaciisa lagu magacaabo ee Suldaan Saleebaan Boqor Cismaan ayaan doonayaa inaan hal iyo laba ka idhaahdo, war cadna aan ka sheego halkaa oo aad baraha bulshada loogu hadalhayay. Waayo, waxaan kaa doonayaa muuqaalka inaad like garayso, share garayso, channelka subscribe saarto meel kastood muuqaalka ka daawanayso, Facebook and YouTube. Haddaad Facebook ka daawanayso, soo follow garee. Haddaad YouTube ka daawanaysana, channelka subscribe saar, commentiga waxay reegaa ku reeb. Haddaad Facebook ka daawanaysana, love-ta iyo like-ta iyo followda ha kala reebin. Bal waxaad ila daawataan marka hore ninkii la odhan jiray Garaad Jaamac Garaad Cali oo ujeedooyinkiisi kala duwanaa kalba ujeedo soo dhigaya iyo dowladnimada Somaliland sida loo duminayay. Waxay ahayd jaranjarooyin kala sarreeya. Jaranjaradii koowaad waxay ahayd war waa nala dulmiyaayay oo hinbahede, ballan jaranjaradan labaad ee ah Hargeysa dad ka soo qabsanna balaynu isla eegno.
Waxaan si guud uga oranayaa kelmatayn salaadiinta reer Sheekh Isxaaq ee bari iyo bogox ka hadlayay. Waxaan leeyahay, maanta uun baynu is afgaran karaa, hadal aanu garan karayno maanta uun baad ku hadasheen. Intaanu idinla hadlaynay 15-kaa sannadood aanu idinku lahayn walaalahayow, naga kaxaysta wiilashiinna, naga kaxaysta ciidankiinna, guryihiinna ku noqda, aad buurta dheer dusha ka saaraydeen, qaran baa jira, dowlad baa sidana, waxaan aad sheegayseen waxaynu ku wada hadallo maanaan garanayn, si aanu idinla hadlanaa maanaan garanayn, inaanu idin arrino mooyaane.
Waayo, hadalkaa aan idiin qeexo, inta dambe haynoo hadheen. Ninkani waxa uu la dagaalamayaa ma aha reer Sheekh Isxaaq, anaa runta idiin sheegaya, waa dowladnimada Somaliland. Anigu siyaasadiinta reer Sheekh Isxaaq baa lasoo weerarayaa, Habar Jeclaa lasoo weerarayaa, waxay uga jeedaan garan maayo, waxay uga jeedaan garan maayo. Waxaan ka ahayn dagaalkaa Dhulbahante iyo dhex maraya Habar Jeclaan ka ahayn. Laakiin ninkani ma Dhulbahantanimo u hadlaa mise waxa u mala u hadlaa duminta Somaliland? Ninkani waa dadka uga wakiilka ah in meesha laga saaro nidaamkan ah gooni baanu isku taagnay ee aynu kaga dhawaaqnay Boorama, ee aynu ku midownay, ee aynu xorriyaddeenii kula soo qaadanay 60-kii. Nidaamkaasuu hormuud u yahay ninkani. Dhulbahante shaarkiisunbuu xidhaa, laakiin wax Dhulbahante u dan ah asaga kama shaqeeyo. Haddii uu Dhulbahante wax u dana ka shaqayn lahaa, waxa uu odhan lahaa Dhulbahantaanu nahay, Somaliland golaha wakiiladaanu haysanaa. Wuxuu odhan lahaa Dhulbahantaanu nahay, ina Koora anagu naga dhashay. Waxa uu odhan lahaa Dhulbahantaanu nahay, ina Cambaashe taliya, ina Cambaashe anagu naga dhashay. Waxaas buu odhan lahaa. Laakiin maanta dowlad la iska soo galaa ma jiro. Dowlad kasta oo dowlad maanta qof iska soo galaa ma jiro. Oo maanta Farmaajo intuu Hargeysa kasoo dego ma odhan karo reer baan ahay, laakiin waa inuu dad reerka ah soo dirtaa oo reer Hargeysa ah oo idhaa annaga magacaasa waxaasaanu doonaynaa, ayagoo Farmaajo ama Xasan Sheekh ama dadkii kale ka amar qaata, ma ogtahay? Markaa ninkani Dhulbahantuunbuu iska soo ekeysiiyey, laakiin meel kale ku xidhnaa marka horeba. Ninkani marka uu leeyahay, ii sheegeen reer Sheekh Isxaaqo haddaynu isfahmaynaa, waxa uu leeyahay reer Sheekh Isxaaqo waadna gumaysan jirteen markaad Hargeysa joogteen. Waa intaa, waa sidaasun oon biyo ismarin. Waxa uu haystaa markii la joogay Tukaraq ee ciidanka Dhulbahanta joogeen ee Somaliland u diiwaangashani, waxa uu moodayay isagu inay Isaaq joogaan, isaga sidaasuu ka waday. Laakiin xaqiiqdu waxay tahay inay Dhulbahanta joogeen. Xaqiiqdu waxay tahay ee dowladda hoose hadda Laascaanood inay niman Qof iyo coda kusoo baxay oo Somaliland maaragtay ay soo saartay oo maaragtay dee Laascaanood maadaama Somaliland tahay nidaamka kusoo baxay ay weli maayir ka yihiin. Maayirka hadda Laascaanood maayirka ah waa maayirka nidaamka Somaliland kusoo baxay, balse asaga hadda waa ka lalsayey oo waxa uu leeyahay Isaaq buu ahaa. Isaaq may ahayn, waxay ahaayeen dowladda meesha joogtay. Aan hadalka sii wadno.
Maantaanu idinla hadli karaynaa. Mar haddaad tidhaahdeen reer hebel annagoo ah waanu afgaran karaa, wiilashiinna haddaad ceshanaysaan wiilashayada waa ceshanaynaa, haddaad ceshan weydaan.
Intaa haddaan hal eri ka idhaahdo, reer Sheekh Isxaaq kulama hadlin. Reer Sheekh Isxaaq waxaa ka hadliyey dadkan aada wadato, laakiin adiga waxaa kula hadlay Habar Jeclo. Waxa kula hadlay waxa weeye waa Habar Jeclo. Habar Jeclana waxay ku leedahay naga soo garbax waxaad meesha tuuladeeda ku gubtay, sababtoo ah Habar Jeclo Laascaanood weligeed may aragba, maba taqaanaba. Waa laga yaabaa dadka laga magacaabay xagga Somaliland iyo madaxtooyadii xaggaa laga magacaabaa inay Laascaanood tagaan, laakiin Habar Jeclo kalo Laascaanood tagtaa ma jirto. Maanta Habar Jeclo Somaliland uma hadlayso. Habar Jeclo dad baa waxay yidhaahdaan maanta ereygaasi dembi ha igu ahaa, ereygaasi calooshan ku haysan jiray, runta inaan sheegaan rabaa. Dad baa waxay yidhahdaan Habar Jeclaa Somaliland difaacda, ereygaasi aad nooga badbadiyeen. Arrinkaasi waxba kama jiraan. Haddii aad leedahay Habar Jeclaa Somaliland difaacdo xaggaa ka difaacda, Habar Awalna xaggaasay ka difaacda, Garxajisa xaggaas uga difaaca. Waa haddii aad sidaa leedahay. Runtaa maanta la sheegaa, Habar Jeclo Somaliland waxay ka difaacdaa ma jirto, jiritaankeeday difaacataa. Dowladnimadana waa system ka mid a reeraha Somaliland ay ka mid yihiin. Haddii aad leedahay Habar Jeclaa halkaa Somaliland ka difaacda, annagoo Garxajisna halkaan Somaliland ka difaacdaa, Sool Sanaagna anaga ka difaacda, waa sidaasuu dhig. Soo Sanaagna Habar Jeclo iyo Habar Soo degaanba, Habar Awalna waxay ka difaacdaa Etoobiya oo dhan, waa sidaasuun. Laakiin Habar Jeclo waxay difaacataa jiritaankeeda, waxay ka difaacataa cid kastoo soo weerarta. Maanta Dhulbahanta wuxuu soo weeraray isagoo huwan iyo daaroodoo dhan wata Habar Jeclo. Baashu waa sidaa. Dadka salaadiinta ayay ka khaldami. Somaliland bay Habar Jeclo difaacdaa, Habar Jeclo Somaliland ma difaacdo. Hadda dagaalkana wuxuu ka dhacay dagaal qabaliyu ahaa, waxaana sababay niman Sacad Yoonisa oo 25-kii August ay dileen, 25-kii bishii sideedaad ay dileen nimankaas ilmo yaray dileen buu nin Sacad Yoonis kusoo aarsaday halkaa. Aarsigii ay Sacad Yoonis ka doonayeen ayaa waxay ku dhacday cadho Habar Jeclay ku dhacday. Habar Jeclo maanta haddii ay galaan, haddii ay dagaalkaa galaan, aano Garxajis bay u galeen. Dee runtaa laysku sheegaa, runtaa laysku sheegaa. Nimankaas markii ninkii Garxajis ee ninkii Seer la dilay uu madaxa kasoo toogtay ayay iyaguna tan sameeyeen. Mid kalena wuu dhaawacay, mid kale tamaha, mid kalena wuu dhaawacay. Marka Habar Jeclo jiritaankeeda difaacataa, Garxajisna jiritaankiisu difaacdaa. Somalilandna waa dowlad gaar ah, waana dowlad Habar Jeclana ka madax bannaan, Garxajisna ka madax bannaan, Habar Jeclana ka Habar Awalna ka madax bannaan. Laakiin ay quality reerahaasi la yara wareegeen, quality dowladnimada ama xooggii aad moodid meel kasta inay systemkii ay aad reerahaas u dhex galeen oo ay reerihii kale ka yar xigtaysteen. Caloosha laga hadlaayo, runtaa la sheegaayo. Maanta wasiirada u badan iyo agaasimayaasha u badan iyo systemka markaad eegto, Habar Jeclo iyo Habar Awal baa u badan. Libraan isku sheegi mayo, ilaa qiyaamaha la ismadadaalin maayo, moogtahay. Ayagaa u badan, waxayna u soo bateen waa system la garanayo oo marka maanta la Garxajis dowladda waa ku yaryahay baan odhan karaa, inkastoo dowladnimada labada qof iyo codka laga soo baxo xagga xildhibaanada, xagga maayirada ee labada shacbigu hayo, ee shacbigu ay kuwa qalinku hayo maaha, kuwa shacbigu hayo way ku badan yihiin, waxooda way goostaan, laakiin kuwa qalinka hayo way ku yaraa maarata, adigu way ku yar yihiin. Marka sababta ay u yidhaahdaan markasta Habar Awal baan la dagaalamaynaa waa dhowr ujeedo oo isa saaran. Ujeedo mid waxa weeye markuu kuleeyahay Garajaaca Garaad Cali uu ka lahaa waanu isbaranaa Habar Awal, waanu isbaranaa Habar Awal, marka uu leeyahay meel fog buu ka hadlayay, meel fog buu ka hadlayay oo ka madax bannaan xataa Sheekh Saxaaqnimada. Haddii runta la sheego oo Habar Awal iyo nimanka la dhahdo Daaroodka waxaa ka dhexeeya taariikho kala guuna baa ka dhexeeya. Iminka marka la dhahdo Somaliland ama Isaaqa marka la dhahdo, hal reer baa qabsaday, hal reer baa noqday. Marka runta isu sheegno oo xaqiiqda isu sheegno, hal reer baa ra'iisul wasaare noqday, halkaa reerna waa Habar Awal. Marka Habar Awal aad bay u necab yihiin nimankaasi. Marka adiga waa taariikho gaara haddii aasiyada looga sheekaynayo taariikha Habar Awal iyo Daaroodka ay isku colaadiyaan, waa taariikh gaar ah.
Laakiin nimankani waxaan ka wadaayuun systemka uu doonayay waxay ahayd systemka Somaliland buu dusha kala dagaalamayay. Saraakiisha uu la leyn jiray waxay ahayd saraakiishii Somaliland u joogay cari Dhulbahante, cari Laascaanood. Waxay iska indhatiri jireen, waxay iska indhatirayeen labadii xisbi. Maanta midaan ku sheegayaa hadalkiisa intaa iska daayay. Garaad Jaamac Garaad Cali Muuse Biixi Cabdi waxa uu sameeyey, waa ninkii koowaad ee laba nin oo Dhulbahantaa xisbi u sameeyey. Taariikhda weli ma dhicin. Waktigii hore ee Somaliland xorriyadda qaadatay ayaa la yidhaahdaa, dabcan ayaa waxa la yara sheegaa aynu noqon doono ayaa adiga xusbiya iyo la xusbiye yar lahaayeen iyaga iyo Dhulbahante, laakiin lama sheegin weli nin Dhulbahante ah oo Hargeysa madaxtinimo uga tartamay, ma maqal. Laakiin waxay dhacday waqtigii dhowtuu doorashada uu furayey Muuse Bixi, uu doorashadii ururada furay, ayaa laba nin oo Dhulbahantaa oo nin Xagla Toosiye la yidhaahdo iyo nin la yidhaahdo Mr Cataash, oo iisha ganacsigiisu dee in kada Hargeysa ka jiro, oo dee anigana sharaf iga mudan. Dabcan markii wax dhecdheceen xagga reerkooda labadiba ay u yaaceen ayaa jiray. Marka arrimo badan oo sidaasaa jiray. Ninkani markaas Habar Jeclo asaga wax uu gaar ugu necebyi ma jiro, inkastoo codad dee shakhsiyan wax horta Habar Jeclaaba ninka wuxuu ahaba saan taariikhda ku hayo oo Boqor Buurmadow waxbay isku yihiin ninkan, asaan dee anigu ogahay oo hadaladooda aan ka dhadhansado, oo yidhaahdo dilka waan uga badin lahayn Habar Jecla haddii aad cod maalin la dubay aad maqashaan. Laakiin ninkani markasta systemka Somaliland buu la dagaalamayaa, dagaalkana wuu wadi doonaa inta uu hubka haysto. Somalilandna way wadi doontaa dagaalka ay yuucada ku tegayso intay hubka haysato. Bahashu waa intaasun, intaasun garta. Laakiin waxyaalaha gaarka ah yaan la isku madadaalin. Habar Jeclo haddii maanta hubkaa dee mar waa hubkaa dee Somaliland marka Somaliland lagu dumeeyo, marna waa hubkaa dee Daarood leeyahay oo maanta ma ogolin annaga qof reer Sheekh Isxaaq ama Habar Jeclo ahaadee ama Garxajis ha ahaadee in hub meeshaas jooga lagu laayo ma ogolin. Mana ogolaan haddii maanta Somaliland isheeg tagto bahalkii yoocada ay tagto in dad kibir lagu laayo Dhulbahantaa, cid ogolaanaysaa ma jirto. Baasha taa aamin. Salaadiintan ka hadlaysa ee taageeraysa Habar Jeclo, anagoo reer Sheekh Isxaaq waxaanu taageeraynaa Habar Jeclo ha yidhahdaan, laakiin anagoo reer Sheekh Isxaaq waxaanu taageeraynaa qaranka Somaliland iyo Habar Jeclo, waxaasi wax saxa maaha, erey khaldan weeye. Habar Jeclo, Dhulbahanta waa reer kamid ah reeraha Somaliland dega, Habar Jeclona waa reer kamid ah reeraha Somaliland dega, ma garateen? Marka haddii lagu soo hubeeyey, xaq waxaynu u leenahay inaan hubkooda jajabino oo hubkooda maanta meesha saanada meesha laga saaro dul taalla oo la xoreeyo ilaa Laascaanood oo awood dowladeed lagu xoreeyaba ayaa xaq loo leeyahay. Sidoo kale waxaa xaq loo leeyahay in ciidan madaniya oo sidooda isku difaacaya oo Habar Jecel iyo Garxajis iyo reerahaas Isaaq Beyla Samaroon lah inay sidooda u difaacaan waxa weeye Somaliland haddii maanta habqabariya la isku soo urursado. Laakiin meesha ka daaya Habar Jeclaa Somaliland difaacda, Habar Jeclaa waxaa samaysa, Habar Jeclaa halkaa qabanaysa, waxaa meesha ka saara. Waxyaalaha aan caqligalka ahayn ee meesha yaalla ayay ka mid tahay. Way jiraan in dee maanta systemka ay Habar Jeclo ugu badan tahay, laakiin systemkeena dowladnimada waa inaan u sinaano. Way jiraa inay xadkaas nimankaa la leedahay oo ay maaragtay markasta ay meelahooda ka difaacaan oo ay abaallo badanna dee ay Somaliland ku leeyihiin, way jiraan. Laakiin markasta midda xaqiiqdii waxa weeye inuu maanta Buuhoodlana xadka Somaliland xaggaa uga sheeyo, Laascaanoodna xaggaa uga sheeyo, Ceerigaaba iyo aaggaan xaggaa looga kacayo. Waa midda xadka Ingiriiska halkuu mari jiray iyo Talyaanigu halkuu kale xadka hayd ayay noo kale xadka tahay. Waxay wiiqaysaa jiritaanka sii dheer ee Somaliland, arrinkan qabiilaysigu ayuu wiiqayaa. Laakiin maanta ninkaa waxaa laga hortegi karaa in ciidan cusub, dhiig cusub oo ugu yaraan 20,000, 25,000 ah awoodiisa lagu burburiyo. Haddii awoodiisaas iska burburto, hadalkiisa badan waa iska yaraanaya iyo Hargeysa wax kasoo qaadanaya waxaas waa iska yaraanaya. Laakiin haddii ay hakrasho iyo wax kasta timaado, waxay noqon doontaa inay og soo qabsadaan, Caynaba soo qabsadaan, soo qabsadaan labada Gaatamo, hadhow Burco la yimaado, Burco calankii Soomaaliya laga taago, sidaa ay usoo socdaan, ay dadka ina xoog ku haysa ina laayaan. Saasay noqonaysaa baashu. Waa intaasun. Bulshadana adduunka maanta dowlad deegaanka Ethiopia ma saa loo soo qabsanayay ayuunba mid kasta calanka Soomaaliya qaatay. Systemkii nool adduunka ka jiraana waa nooca. Marka in dowladnimada qabaliyan iyo waxa weeye ciidaniyinba loo garab istaago iyo dhaqaalaba anigu waan jeclahay, laakiin waxyaalaha aan meesha qaban Maanta Habar Jeclo jawaabte ninkaa Suldaan Garaad Jaamac Garaad Cali jawaabteeda wax iska leh Habar Jeclun baa jawaabaysa, laakiin Somaliland wax uga banaani ma jiro, waayo inadeerkiiba golaha wakiilada haysta. Maanta waxaa hadlayay ninkii golaha guurta ku jiray ee indha indha la oran jiray, "Annagu Muslim baanu wax la leenahay," ayuu yidhi, ee maxaana lagu colaadinayaa? Oo micnaheedu tahay anagu Dhulbahantaano Somaliland nimanka Isaaq iyo Samaroon iyo Warsangeli aan wax la leenahay, maxaana lagu colaadinayaa bay micnaheedu tahay. Etoobiyaan waxba lama lihin oo gaal waxba lama lihin ay micnaheedu taa tahay. Markaa mar kasta in shayga laga saaro Somaliland iyo waxaasaa Dhulbahanta ku duulaya ceeb waaye. Anugu marna ma taageersani, laakiin in reer kastoo reer Sheekh Saxaaqi Habar Jeclosiisa garab u siiyo, huwantaayisa soo urursatay, ay hub iyo dhaqaalaba ay ku taageeraan, waan taageersanahay arrinkaa, waan taageersanahay oo meesha systemkan noocana laga saaro. Habar Jeclo deegaamadeeda iyo nafteeda ay difaacanaysaa, laakiin Somaliland dooyaqaadu maaha. Taasi waa intaa. Waxaan wax yar maanta ka odhanayaa nin la magacaabay oo la yidhaaho Suldaan Saleebaan oo maanta loo magacaabay golaha guurtida. Ninkaa dhalinyar Garxajisa baa ka ladnayd. Anigu waxba odhan maayo intii kale uu magacaabay, hadday tahay Buuni, hadday tahay Cali Mareexaanka xilka loo bedelay, hadday tahay waxaasoo dhan waxba ka sheegi maayo, laakiin ninkaa suldaanka ayaan dul istaagayaa. Waarniyow, ninkaa suldaanka horta aniga shakhsiyan nin reer Hargeysa baa ahay. In runta laysku sheegaa aad maaragtay u fiican tahay. Raggu markasta inuu kala xishoodo wax qurux badan maaha. Waar ninkaa maanta sida baraha bulshada wax looga soo qoraayay sifa khaldan weeye. Waar ninka la idhaha Suldaan Saleebaan Suldaan Boqor Cismaan waa nin suldaana oo salaadiinta Garxajis ka mid ah, waa nin ka mid ah salaadiinta Garxajis weeye. Haddaad tirsan weydo asna ku tirsan maayo, haddaad tirsan weydo asaga ku tirsan maayo. Garxajisnimadana sharaftiisa asaguna sharaf buu ku leeyahay, salaadiinta kalena sharaf bay ku leedahay. Ninkaasi guddiga Garxajis kama mid ahayn, waxyaalo kalena kama mid ahayn, laakiin salaadiinta Garxajis buu ka mid yahay. Haddii aanu guddi iyo salaadiinta aydinku waxa weeye waxa weyn au haystaan ka mid ahayn, salaadiinta Garxajisana anugu taageersanay buu ninkani ka mid yahay. Suldaan Caddo Gudana anigaa taageersan, Suldaan sheegeen Saleebaanna anigaa taageersan, waana ku faraxsan maanta inuu golaha guurtida joogo. Waxya guurtida maaragtay lagu daro haddii ay inkastoo uu calaamad question saaran yahay qaabka loogu daray oo dad kale lasoo akhriyayay. Waa nin horta ninkan waa nin Isxaaqa, waana nin Cabdalle Isxaaqa. Maanta inta nin ee golaha guurtida qaar sidooda uga fadhiistay iyo qaar dhintay ee Cabdalle Isxaaqa ee booskooda banaanaabaa la weedhaba ayaa magaalo Ilaahaya. Marka inaad cid kale aad tidhaahdaan oo Garxajiska aad madaxa isku gelisaan oo aad tidhahdaan hebel buu meeshiisii qaatay, wax aniga sharafa iyo wax sumcada iyo waxaa wax ku helaysaan aniga iigama muuqato. Waana ceeb baanan u arkaa inaad Garxajis afka isku gelinaysan baanan u arkaa. Waa ta kale, dhalinyarta aadka u fikra ee maanta ninkaa suldaanka aad u caayo waxay dhahdeen Guruujuu la dagaalamay nin kaloo isagana suldaana oo aad u sharaf badan oo dee dabcan aan jeclahay oo in Caraja la idhaa ay mar is afdhaafeen, waxbad ku dhuftay. Labadaba shaksiyan bay isku afdhaafeen. Waar shaksi haddaan maanta shaksi aan is afdhaafno, dee si inaan isku afdhaafnay haybta maaha, ka aad adigu taageersanta Garxajis maaha, ka kalena maaha, reer kale maaha. Adiga Garxajisnimada afka kuma haysatid. Ya dee waynu garana haddii aan Gurujo tusaale ahaan kusoo qato inteebuu media kala hadlay Suldaan Gurujo anaa soo saaray, shaksiyan soo saaray oo u codeynay, dadkii u codeeyay kamid ah. Haddana dee shaksiyan baan u odhanaya ninkaa shaksiyan bay isu qabsadeen, isagana shaksiyan buu ay isu qabsadeen oo way isla hadleen oo sidooda caadiga bay ayay isku afdhaafeen dee. Laakiin meesha ha laga saaro qofkan anigu jecelay baa Garxajisa, qofkan anigu jecelahayna maaha Garxajis. Meesha ha laga saaro Suldaan Saleebaan Suldaan Cismaan waxa weeye nin Garxajisa oo golaha wakiilada ku biiray. Haddaad Garxajis sharaftiisa jeceshahay, dee asagana taageer adeero. Waa ta kalaada. Ta kale waa sunnaha nolosha in la kala aragti duwanaado, waa sunnaha nolosha in la kala aragti duwanaado. Cabdiraxmaan Ciro maanta ila kale Garxajise aaminsan ninkan inaanu matalinow. Cabdiraxmaan Ciro hadduu maanta madaxweyne noqdo oo ay salaadiinta Habar oo dhammaan kasoo wada horjeesato, wax ma u dhaqaaqayaan? May, waxba u dhaqaaqi maayaan. In la kala aragti doonaadaa waa sunnaha nolosha iyo dowladnimadeena ka mid tahay. In Garaad Jaamac Garaad Cali oo Dhulbahanta ah uu ifiteen Somaliland caayo, waxa weeye ninka bahalkii ninka wasiirka warfaafinta hadda laga bedelay ee Koorena uu ifriteen huwanta caayo oo Somaliland taageero, sunnaha noloshay ka mid tahay. Marka ha la iska daayo waxyaalaha maangaabnimada ku dheehanta ee la akhriyayo. Taas intaasa ka imaanaya. Dhanka kale maanta suurtuur baa ka dhacay Buqdharkayn.
Inkastoo dagaal sidaas xoog lah aanu ahayn, laakiin wuu xoogaysan karaa. Dagaalkaas uun baa la isku adeegsaday, laakiin dagaal noocaasoo weyni weli ma jiro, laakiin maaragtay tuurtuur ayaa meesha ka dhacay. Barnaamijka intaas iska joojinayaa. Insha Allah waxaan kaa codsanayaa like garee, share garee, channelkana subscribe tasaar, commentigana insha Allah wixii raygaaga ah igula wadaag haddii Ilaahay awoodala uu yidhaahdo. Bal fikirkaagana waxaad aaminsantahay aniga commentiga igu qor. Koley muuqaalkan commenti fara badan waa laga soo bixin doonaa, oo aniga dadka igu xiran waa dad fikirkoodu aad maaragtay xajiru yahe.